Ku salaamaya waxaan islahaa idin warram. Marka wallahi waxa weeyaan dee waa disaster. Anigu waxyaalaha qaar markaan maqlo ciidanka waxaan moodaya inay wax kasta ka gooni yihiinoo dee kale wixii dhacay waa laga faa'iidaystaayo, historyga waxbaa laga bartaaye.
Ha ku Rafanina arrintaa, iskaga baxa, ha ku rafanina baan anigu idin leeyahay.
Ay nagu rafine. Shirkadan Golis la yidhaahdaa gobollada bari way ka shaqaysaa, Ceerigaabo iyo Laascaanood labadaa gobol bay ka shaqaysaa iyo wixii xaggaa ka xigaba.
Wani imkana imkaba meeshan maaragtay Ceergaabo waa inay Ceergaabo iska saarta totally.
Marka,
Shirkaddaa waa in Ceergaabo shutdown ka dhigta, iska saarta, sababtu tahay wax kastaa dhici kara ya.
Haa, tan Laakiin tan Ceerigaabo wala tan Ceerigaabo Isaaqa baa gacanta ku haya, maaha wax dee iyagu gacanta
Miyaan ahayn? Wani wax Isaaq lahadaana ma jiraan. Haddii la doono Puntland baa lagaa basaasaya. Meeshan Puntland bay ka timi baashuye.
Ha, waa run, waa run, laakiin in horta in la xidho way fiican tahay oo waxaan ku uri la iska xidho.
Loo qaado wey.
Laakiin waa waqti bay qaadanaysaa. Waxa waa wax loo soo jeesanayo oo dee maxay ahayd tooley dowladda ayuu u yaallaa magaranaysa.
Ilaahay doorashada Ilaahay doorashadan qof kasta uuba markaad tukato intaa inoo hadhay, qof walowba shanta salaadood aad tukato in Ilaahay wadankana inoo xafido, nabadgelyana inoogu dhameeyo. Qof kastauba ku duceeyo, qof kastauba ku duceeyo, Ilaahay inoo barya. Innaga Ilaahay subxaana watacaala cid kastaaba ha kusoo baxday, inkastoo aynu dee jecelahay qadiyadda Somaliland iyo horumarka Somaliland, ciddii ku suntan aynu jecelahay. Haddana yacnihii nabadgelyada baa inaga inoo muhiima. Marka qof kastooba markaad tukato shanta salaadood, Ilaahow dadka dalka noo aslaaxi, cadowgana naga qabadhaha. Wax allaale waxaynu ka wadanaa ma jirto. Bal ummaddaa imika hadeer baan sidaa anigoo halkaa waan sariirteedan iskaga jiifaayo, wallahi tusbaxna gacantan saa ugu haystaa. Waxaan xasuustay markii eedheer Barca laga qaxay, haddana way naga daba yimaadeenoo Hawd guntii baanu tagnayoo Hawd bay nagula dagaalami jireen. Hadda Burcaan uga qaxna mawjidee dadka wixii dee garaad lahaa ee berigaa jiray way garanayaan. Hawd guntii bay nagaga daba yimaadeen. Waa wallaahi inta weerar ee ay nagu soo qaadeen kamiya cadadna xisaabana, kamiya cadadna xisaabana. Wax allaale wax ka maqlaa ma jirin. Reerkan iminka waalanee dee imikaba halkan askartan askar bila aadan, anugu dee wax kale aan idhahda maage, askar shaydaan, dee askar shaydaantan dee halkan soo tuban ayaa dowladdaa horena hor ordaysay oo sidaa askar shaydaan u ahayd. Ilaahay baa jabiyey oo
Hayo, weligoodba iyagoo askar bay ahaayeen weligoodba intay taariikhdu jirtayba maalinba nin baa ku guuri jiray.
Ilaahay baa Ha, Ilaahay baa jabiyey, way jabeenoo way iisheen, haddana stiil waa kuwaa soconaya. Bal waxaan idiin sheegayaa, guri Dhulbahanta leeyahay waagaa dagaal kama dhicin, may qixin, wax allaale wax gaadhay ma jirin. Kibi waa taa ogeydeen dad iyo dee dadna 50,000 oo qof inka badan baa inaga dhimatay. Dunya waxaynu lahayna waynu ka dhaqaaqna. Ilaahay subxaana watacaala markaynu dalkeenniiba bulaaliyey risiqu daaraha iyo waxa iyo Ilaahay risiqi minallaahi buu ka yimiyo. Waa taa dee yacni wadankii barwaaqoobay, wixii inagu dhacay weynu ilownay. Dadkii iska fuf waa ma tarmaan, wuxuma kormaan iyagu, waa tuuladaa yar, tijaar male, waxba male, waa reer dulmi, waa askar, wax ma bartaan, aqoon-yahamniin male. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, qiimayn ku sameeya, bal idinkuba saa fogoska u saaro ummaddaa aan qixin ee dagaal ku dhicin. Bal Laascaanood waa meeshaa biyaha macaan Somalilaanta hadday biyaha macaan u samaysa, haddana weligeed Laascaanood berigii dhoweyd ka hor xabadi dusheeda kama dhicin. Markaase imka leeyihin Laascaanood baa la garaacay, Laascaanood baa waxaan lagu sameeyey, Laascaanood baa 9 bilood. Oo maxaa 9 bilood laga sheegaya? 20 sannadood baa nala garaacayay.
Maasha Allah, inaadeer Laascaanood berigii dhaweyd laga dagaalamayay, dowladda hal midun baa sheegay, waxay dhinaca koonfurta mataqaana jihadaas inay kasoo xidhaan bay ahayd oo go'doon rasmiya geliyaan. Adka aad sheegaysana waxayna sheegay airportka Hargeysa in la qabtaabay ahayd iyo kan Burco iyo xeradaa gaaska gacanta la mariyo. Tanna Muusena waxaa sheegay hawdkaygamay daba yimaadeen haddii airportka Burco iyo gaaska la qaban lahaa iyo madaarka Hargeysa. Tanna waxa Laascaanoodna waxa wereeriyey dhinacan koonfurta in xoog laysku keenaaba ciidanku isku xeero uun gebigeedaba ee dhinaca jihadhan baa isaga furnay.
Inaadeer berigaa itaal inaguma dee yacni berigaa waxay nagu hadhi ma jirto. Eerboodada dhulkii ugu horreeyay Burco, Burcaan anu garanayo, dee Burcaan joogayo. Eerboodka raggii ku dhintay maalintii waan garanaya, rag dhan baa ku go'ay oo ku dhintay oo weliba rag wada aada u qaalaya ahaa. Waan garanaya maalintii lasoo galay eedheedhka.
Marka waxba
Xaggay kaga tageen baa xumayd, xaggay kaga tageen baa xumayd oo dhinaca koonfureed bay kasoo lugeeyeen oo laamigay ka tallaabeen. Haddii ay Yuroba ka tallaabi lahaayeen ama Qoyto ka tallaabi lahaayeen, ay kasoo geli lahaayeen waqooyi, qaybina xaggay kaga tuurtuur lahayd, way qabsan lahaayeen. Ee waxaa geysay magaaladu may kasoo dhex baxeen.
Marka Wax berigaa waa la dagaalamay oo Itaali naguma hadhine.
dib baa loogu celiyey.
Dee itaal dee dowladda ummadii naga weyn, dee Soomaaliya oo dhan iyo dad yaroo dee beydikade, haddana sidaasay ay ahayd futadaynu dhulka ugu dhufano. Haddana markii dambena Ilaahay baa xaggiisa ka jabiyey, Ilaahay baa xaggiisa ka jabiyey. Haddana markii aynu soo noqonay ee dalka hadii bidka imise sanaynu ka maqnay? 88 baynu qaxno, 91kii baynu kusoo noqonay. How many years baynu maqnayn? Waa imisa? 88 baynu qaxnay, 2 sano halkaas, ha 3 sanaynu maqnayn. Haddana iyadoo oo taasoo jirta, adigu 2 sano iyo waxbaynu maqnayn, iyadoo saasi jirto, in adeerow waynu wax allaale waan garanayaa. Burco maalintaanu soo galay, Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa ciideedu waxaad moo jirta in geer wee lagu shubay madowga niyowma dulmigii iyo balaayadii ay joogeenba, madowga iyo foolxumada alla meesha foolxumayde. Midda kale guryaha kutaan.
Hargeysa noocaas ahayd, maasha Allah, Hargeysa saasay u madoobay oo Ilaahay googi.
Haa, kutaanta guryaha.
Waar nimanku xaar badnaayaan, maasha Allah. Ma xasuutaa kharaabad walba waxa yaalay xaar dhaadheer oo aad muddo tumbooyin nimanku xaar dhaadheerayaan.
Waa madaafiicdii maxaa idinka khaldan? Waa madaafiicdii dee.
Iyaga Faqasta isaga qol kharaabad kasta waxa yaalay xaar dhaadheer bay dhigeen.
Madaafiicdii waa ciidda gubtay.
Xitaa jiingadaa gubtay way madoobaadeenoo.
Waa madaafiicdii baa gubtay Ciidda iyo dunidaba gubtay.
waa madaafiicdii hubkii.
Iyo inaad dulmiguna wuu gubaa.
Haa, dulmigii, xaaraantii iyo bililiqadii iyo balaayadii.
Haa, dulmigii. Haddana mar ilmaadreel markii aynu soo noqonnay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan garanayaa.
Aniga guriga awoogay reerbaaba isku qabayba, gabadh isaa qababa, nin dadkii faqashtii ku qabeenba waabay deganaayeenba.
Haddii guriga idiin dhisan haddaad timaadeen waaba wacnayde annagu.
Miyaa la isku
Isku qabeen. Annagu markaanu Diri Dhaba ka nimi, Diri Dhabaanu ka nimi iyagoo la isku qababa. Dabeetana gabadhii waxa lagu naa alaabta raro oo ninkii uu ka tego alaabtay rarto. Gabadha Habar Jeclay ahayd, ayadii baa wareysatana qola maatayo Habar Jeclaana. Gurigii tukaan habeenkii la seexda lasii dadkii saasay u noqdayba, aqalkiiba waa la qolofridayba. Kaasaa bad qabay. Anagu kaayagii ber horaaba waxaa jiiday baabay, muxuu ahaa, kaaraa jiiday.
Talo kutaantana miyay ku dhaleen? Xagay kutaantu ila kutaana miyay lahaan jireen? Xagay ka keeneen?
Alaabtu say u sharaxneed haddaad arkaysa waad yaabaysa naagtaas.
Xagay ka keeneen talo?
Alaabtana reer bay kasoo gurta, gurigun bay ku sharaxday, meeshin baa lagu qabay qofka dumar ah.
Bililiqooyinkii dee.
Way raratay, baabuur bay ku raratay.
Qofka dumar markaa iyadu miyaanay qaxin?
Dame waa bililiqadii, waa la bililiqaystay dee sownaaga.
Haa, Guryaha qaar malaa mabay guran kaa.
Ilaa waa kuwii la odhan jiray heblaayo bililiqaysi kaawihii wuu soo socdaa, kuwii lagu odhan jiray waa garanaysaa.
Haa, waa heblo bililiqadii.
Waa awoogay malaa guri qurux badan malaa berigii uu hayo dhag waaba lagu qabay, gabadhaasaaba lagu qabay oo aqalka sharaxatay. Markii dambe le naabal aqalkii isagoo dhisanba naabal kan baba nabadgale ka bixin bale waa ka sekad dhanoo saasoo kale aho oo oday adeerkay miduu lahaa, mid kale, mid kale, waaba dadkaba waaba laysku wada qabayba.
Midda kale mid ma idiin sheegaa? Sow alaabteennii intii ay gurteen ile maalintan waa lagu soo kadiyeeyey bililiqadii oo wadhacda taal baa loo yimi. Alaab badan oo wadhacda taal oo wadhacdaa lagu iibin jirayba alaabada. Wixii ay rareen mooyaane. Bal ka waran gabadha ninka mujaahidka ee dalka usoo halgamay qabay, aynu hebel iminka u garanayno, ee iyaduna mujaahidada ahayd ee ciidanka saa ula dagaalgeli jirtay, ee alaabadeedii aragtay, ee stationka timi, ee stationka inamadeenni mujaahidiintii haysteen, ee markay timi layidhi, "Maxaad ku caddaynaysaa inaad leedahay?" Markaasay tii, "Waa alaabteedii, waan garanayaa." Markaasaa layidhi, "Ku dhaaro." Markaasay tiri, "Maxaan u dhaaray?" Intay oyday, maanaa igu leedin alaabteedu. Markaasaa layidhi, "Kow na waxaa lagama shaqeeye dadkan, haddaad u dhaaranaysana ku dhaaro alaabta, haddii kalena halkaa ka bax." Aniga iyagana, annaga iyagana saana lagu yidhi gurigayagii qayb ka mid a.
Salaamu calaykum dhammaantiiba hablahow, salaamu calaykum.
Marka calaykum asalaam. Marka qoladeennan maaragtay inaad reer Sixsaxaaq iska dhaadhicinta iyo Xaqsoorka iyo waxaasay ka shaqeeyaan, ma ogtihiin?
Hadda waxaan soo Iimaaney.
Bal
Iimaaney, waxaan soo arkay dad badan oo kulmi ka kasoo Maya, dad badan oo kasoo dadartay baan hadda arkay oo Kulmiyo ku biiray haddana oo Burcaa haddana oo 15 daqiiqo ka hor.
Muudka gal. Haye.
Marka maasha Allah, luuqaan ugu diray 15 daqiiqo ka hor.
Waa fariid dhegtu taagan tahayo, waa fariid wallahi.
Iyadu maya, Kulmiye aad u cabsan tahay oo ay wax soo digarogtay, waxaasay dhegadhegaysaay.
Oo walaal maxaa
Wallahi waa
Waxaasay dhegadhegaysaay.
Macaawunbaa dee ilaa maantaba way socotay.
Waa shan iyo toban waa shan iyo
Meelahan waa iska caadi bro, aad baan idiin salaamaya, maasha Allah, ilaa arwaa ku salaamaya adiga asxaabta waa.
Waa shan iyo jabkaan jecelay, jabkaan jecelay dadka qaarkoodi. Shan iyo toban daqiiqo ka hor
Meel kaleynu joognay markii hore balukaadiya wixii waddanka loo soo maray. Anugu guri mareexaanley iyo qaar midgaa meeshoodaan qabsaday oo markii dambe waan iska siiyey, layidhi dee diintu soo baxday, dadka waxooda ha loo celiyaan, celiyey moogta.
Walle oo guri baabaad qabsatay adigu, gumaxo?
Guri mareex istaan mare dee dadkii noogu darnaa gabooyaha xumeemkooda wadanaa shiishwana.
Abti, abti, waan ku salaamay. Waa waxaad ilaa alaanka la wareersan tahay.
Shiish wanaag baa la odhan jiray moogtay, kuwa shiish
Allah Allah, aniga waxba ma kala sugnee hadda Hadda waxaan ku keenay hadda
shiish wanaag baa la odhan jiray kuwa gabooyaha xabadda lama waayi jirin ba
Yaa bal horta ilaah marka gumaax daaya dee, gumaax daaya, gumaaxow ii waran maxaad
Horta aniga Horta aad baan idin salaamayaa horta.
inankaasaa ku keenay ma dhibaankee.
Haye.
Niyo qoradeennan isaaqaniyo dhibaatayna soo dadka ilaahayna waynu ka ducaysano wax muxuba la idhaa imika mid baa qof isdilayaan sax iyo qalad baxonay dadka nabadgeli baa koodhanay kugu soo boodiyen lagaa gardaraya xitaa ma oga moogta.
War qalas runaan soo qabtay bal
Imika imika dad badan oo aan cafino Dad badan oo inaynu cafinayo berigii noogu darnaa shiish wanaag la baxo xitaa xabadda aana la waayi jirin baa jira moogta.
Dulmigaynu iska celinaa dulmiga.
War qalas runaan soo qabtay.
Markaan guri yaro guri yaro mareexaan leeyahay iyo meel tago gaar gooy markii dambe waa iska siiyey islaanta mareexaan baa
Qalas.
Sheekaynaya anaa midga anaa kuwa idinka sheekaynaya ma dhibaankaasi mid eedada yahay iyo mid Sacuudiga ka timi baa anigu sheekada waa layga sheekiyey Sacuudiga ka timi.
Annagu waxaan ogeyn baanu ka sheekaynaa, adna wax lagaaga sheekad ka sheekaynaysaa.
Maya sugdeela waa anagoo ognay reerkayagi weeyaan, eedada weeyaan, aabbahay la walaale iyo
Anigu waxaan aaminsanahay koowaad aynu galnay markaynu dalka qabsanay bay
ayaa isu soo raacay baa la yidhi taasi Sacuudiga ka timi shan caruur ay haysatay baa la yidhi.
inaynu caalamka qofka guulaystaba ayaa dastuurka qoran moogta.
War ma laga amda waan hadlaynaa noorka dadka maxay dadka uga daba hadlaan?
Dee adaa ka qaaday inankay maad u daysa hadalka isaa kaa horeeyey.
Oka aduu nacamle naf baa wadaan maqli jiri naf baa ku wadaa Anaga
Anigu xaqsoorkaan qab.
Nacamle daaya balbalo guba.
Inankii hadalkii ka boobtay bay ku leedahay dadku
waxaan kugu Oka aduu weligaaba qof usoo hiili. Qolalkan tagana xitaa qofun baad u hiilaysa maalinta dambe shaada looxa kuugu dhigi dhagayso.
Waa sheekadii dheeman dheemanta maaragtay wadnaha casidata. Dheemantan maaha imika saaran.
Su kale.
Ayaan afka kaga taagnaan jiray markay meelaha dadka dee ay
Maanta adigiyo SNMba waad iga saarteen habar jeclo qolkii. Anuu dame yihiin waad ogta tal jeclaan, laakiin habar jeclo waan wada dhalan, waxba ma lehe.
Hayaag baa tay dadka ha u qarinina.
Hayaa.
Hayaa inaad ku adkayso marba tol jeclana ha sheegana in lagu wareegni.
Ninka waalaynay habeenkay nimanka waalanay tiri anuu tal jecle mayay kuli alla way dhaleen uu yidhi ay tiri maya maya de hayaag baa ayuu ninka ku yidhi gabadhii mise reer bay sheegay.
War bal isuga, qalas runa inoo soo galay. War qalasow, qalaska runta ahow, bal soo bax.
Dee inaan waa qalas qaawiyadii.
Ma waa qalaska runta ah buu yidhi. War qalaska runta ahow, dadkan horta markay kuu soo galaan maxaa afka haysta? Miyay baqayaan? Xabad baan ku haynaa.
Inaan waxbay duubayana maxaad adigu ka soo qabanaysaa in adeer?
Ninkan tuuraya sug hadduu doono way dadkana way
Laakiin markuu qofku duubayo muud ma saaro, muud baa saaran, ma duubaya markaa ma duubi karo hadduu muud saaro.
Waxa le mee way report gareeyaan markay
Meesha waa lagu leeyahay oo ilaa bisikaa joogtee. Abti.
Way report.
Waan ku salaamay abti. Iyagu dadkeen ma yaqaanaan. Waxaan kaa duubi karaa maasha Allah, adigoon xitaa ay arkaynin oo aanan meeshan joogin baan duubi karaa.
Saad u duubi karta?
Maaha inaan halkan soo fuula, maaha inaad i arkayso maaha.
Maasha Allah, in lay duubay oo aan maalin halka ku kaftabana lay duubay oo reere loo geeyo layidhi way idin caayaysayo naaga shan ii soo galeen, saf la ii soo galay, nala soo hadal, nala soo hadal, nala soo hadal, naayaadhaheen aan yaabay oo naag la ii soo ballamiyey, naag bari aanu sii
Maxaan kuu soo qabanaya Saudiga hadli waayey qalas qaawiyow.
Isla fadhiisan jirnay la ii soo ballamiyey.
Inaan soo qabanin dee muxuu inaga rabaa?
Ninkaadi waan wareysanaya imkuu yidhi soo qabe.
Wallaahi sheekadun bay dhegeysan.
Kuu sheegayaa naac buu kula soo gelayaa.
Horta bal isuga, qalaskanaan wareysanaya. Qalaskani qalas wuxuu rabaan weydiinaya dulmigii wuxuu leeyahay cafiya malaa berigii dadka wax qaatay buu ahaa. War qalasow, wuxuu manaag baa mise waa nin?
Halo.
Haa.
Maqashaan?
Haa, ma qalas qaawiyaa mise ma qalas qaawiyaa mise qalas?
Golaha waa salaamay.
Ay, waa kaa qaadma. War bal waran.
Gabdhahayga waa salaamay. Gabdhahayga waa salaamay.
War waanu kaa qaadee, bal waran.
Khayr igu warrama.
War waa ilaahay mahadiye. Halka daga soo booqatay qalasow?
Waxayna ka soo boqday dee meelahaas.
Haw.
Itoobiya.
Maxaad rabtay?
Waa salaamaysa gabdhaha hablaha dadkayga ma tiidin.
Haye. Ma shaxdii baad naga soo booqatay mise waxaad naga soo booqatay tii kale?
Maye wallahi ninkama soo boqonay, waxaan ka soo boqday Itoobiya, ka soo boqday.
La- Okay, Itoobiya naga soo booqata. Nin Dhulbahantaa baa tahay, Dhulbahantamaa tahay inaabte?
Yaa.
Dhulbahantamaa tahay?
Waxaan ahay nin biciidaan ahay.
War biciida qalaska runtaa lama baxee, maxaa tahay?
Yaa.
Maxaa tahay? Maxaa doonaysay marka? Maxaa doonaysaa inaad ka hadasho?
Waayo waxaynu falaqaynaynaa dowladaynu falaqaynaynaa waxyaalaha la isku waayo.
Adigu xusbigaa tahay? Iikaad, iikaad, adigu xusbigaa tahay?
Walla wadani, wadani walla.
Ninkani waa dhul, waa Majeerteen weeye, miyaad codkiisa garanayn? Iska tuur.
May, wallahi mihi wallah.
Yaa tahay? Oo Dhulbahantaa tahay dee?
Ah.
Dhulbahantamaa tahay inaadeer wadani oo horta inaa wadani maxaa Dhulbahantaa ogolaysiiyey?
Wadani, wadani, insha Allah Cir waa soo baxaya.
Mee wuu soo baxayaa, waxba maaha ee Faysal Cali Waraabe maxaa u taageeri weydeen?
May, Faysal ma doonayna Cir. Cir Cir Cir.
Haddaa Muuse isdisheen barikaad, haddaa Muuse isdisheen, maxaa Faysal u taageeri weydeen?
Faysal Isaaqi baa wax ku aamini waaye, ma anaga wax ku aaminayna?
War Isaaq waa ku aaminayaa ee bilaadaa baatiina xishooda oo malaa dee isaga laftigii.
Iska daa Isaaqi, ciidagelihii baa wax ku aamini waaye.
Siday inoo kala barteen qolyaheena u kala barteen baa ka dara. Adigu yaa tahay?
Dhulbaanta.
Adigu Dhulbahantamaa tahay?
Dhulbaanta may kala taqaana adigu? Dhulbaanta baan ahay.
Caruurtaydaa Dhulbahanta, shan caruuroo Dhulbahantaa baan leeyahay, Dhulbahantamaa tahay?
Oo ina adeer hadda shan Dhulbaanta noo maxaa yaa kow.
Dee haye, Foosiyaba toddoba bay leedahay Isaaqo, haddana waa taa idin duulinayse.
Foosiye Khatuma.
Haye.
Ah.
War annaga hana wareerinoo hanoo taahine, meeshii Laascaanood warkeeda waad haysaa, nimankii Puntlandna waad ogtay xaalkooda. Maanta waxaa hadlay ninkii Jaacsiyaade, wasiirka warfaafinta, xaaladdu way geeso xun tahay. Bal arrimaha ka waran meeshii Xamar haddii bidkii masala, bal arrimaha ka waran, maxaa idiin talaa?
Khaatuma dhaqaaqda dowlad weeye, maamul weeye, aan weli la ictiraafin.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh imise ciidan idin soo siiye?
Maxaan ku dhahaa? Xasan Sheekh waxna ma siino, Xasan Sheekh uma baahnin anagu ye, dhegeyso.
War nabadgelyo.
Anagu Xasan anagu uma baahnin, isagaa noo baahanay, dhegeyso.
Madax sheegaya. Ciidanada haye.
Anagu Cir hadduu soo laabto,
Haye.
Waxbaan isla fahmay yani ninkaas.
Walle Somaliland kusoo noqonaysaa hadduu Cira soo laabto?
Somaliland ma ya, Somaliland dhulka aad Somaliland.
De ha, laakiin ma yani dhulka ah I know dhulka inuu leeyahay.
meel gaar Leedahay ma aha dee.
Kan mid warramaya iyo maahay, warna dhaaf.
Dee maa runtuu kuu sheego, wuxuu ku yidhi hadduu Ciro soo noqdo, hadduu Ciro yimaado meesha waanu imanaynaa buu ku yidhi. Hadalku waa intaa.
Jambal iyo bilaaya wadan, waxoodan waa ka jambal la bogtay jambalay wadan.
Cirana u iman maayaana, waa beentooda, way iska hadlayaan.
Haa, maya, waa jambaladooda dee, waa hadalku waa.
Maasha Allah, iyagu waxay isu hayaan hebel Garaad iyo maxay Axmed iyo ugaadhyahan iyo balaaya isu hayaan moogtay.
Waar.
Laakiin marka ay ku yimaadaan dadba isaga kaa dhigayaan iyagoo jabadoo naftu ay hayso oo baktigu xalaal yahay.
Waanaga.
Marka Cirana waxba kama qaban karaan, Muusena waxba kama qaban karaane, nimankii jaha ma haystaan.
Jidhig baaba Warata jidhig ma la sii daayay?
Baktigaana xalaala.
Jidhig baaban dilay, jidhigii odhan jiray Ceere Gaaban maayar ka noqonaya.
Horta jidhi miyaa nin buu dilay de, waa runo.
Oday miskiin oo
Laba kale soo ku iska dilay, isku rogmaday Naaliye Axmedki.
Mee jidhig reerku ka dilay waxa la reer yaroo reeraha yaryar, Bowdanayl baa la dhahaa, Bowdanayl.
Maxaa uga duwaya? Ma no, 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 wuxuu ka dilay Cali Naaleeyuu ka dilay.
Inaa Bowdanayl baa la dhahaa, waa reer yaroo waxay 12 qof.
Leeyahay ma aha, Dhagayso, isaguna waa reer Jibriil, reerkana waa Cali Naaleeyo, waa nimanka ugu faraha badan ba Naaleeye Axmedi.
Hadda maxaa beenta loo sheegay la lahaa waa Bowdanayl?
Waa beeshada doonay maaha.
Waar ninkaa la dilay
Arboogaysta iyagu meesha lagu dilay Faqa Fuliye ayaa reerkan wax dilay ku badan yihiin oo ninkiina ku xidhan yahay.
Waryaahe Gumaaxow, ii kaadi, war Gumaaxow, xusbigiini wadani ka waran dee, xusbigiini Waxa la ilaa maanta waxbaa waxa la ilaa maanta ilaa shalay shakigaa idinku badnaaye.
Haa, maasha Allah inaad Horta aniyo dee wuxuu saddex
Oo maanta waxay idhaahdeen odaygii boqorkii baanu ka shakina.
Dee muudka kala galahay annaga iyo dadkan inanta bisinka iyo maasha Allah iyo dadkan dad 10 sano isa soo eryanayna hero wixii baan far isku haynaa wiili inaad rabtaa maasha Allah iyo bisinka waxaan ku jecelahay iyo aniguba dee iyo ninka Caabi la idhaa iyo
Yahay inanka baldaa in maaragtay Adigu waad ku tuftaa qaranka markaad doonte.
Mee Somaliland baa iga go-an inaad araag.
Wallahi Somaliland waad ku tuftaa markaad qolka Kaasiya joogto, waan ku arkayo.
Weligay kuma tufin Somaliland wallaahi.
Ah, marmar baa dee Kaasiya ay ku waasho dee, marxisada Isxaaq baa ku waasho.
Qof la joogaad waraysanaysaan.
Maya barukaadiyo qol kasta waa la tagaa, wixii iska wixii baynu nahay waxaan isku weyn niyo hortaa beri dhaweyto Awood khataraanu lahaynoo, maasha Allah, dee 100% baan waddanka ku hogaaminaynay, laakiin beri dhoweyt waxaad moodaa xaggan inuu xaggan Hargeysa culays yare naga soo fuulay. Intiina maanta waan
Iyo xaggan waxaan u jeedaa xaggan galbeedka Awdal. Haye, shaki baa idinku yar dhacay, ii war.
Maya, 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 Awdal waa iyada. Awdal codkeedu waa qaybsami karaa, wadani baa u badan karaa, Kulmiyaan yar dheeraan karaa, wax mushkilada male.
Haddaa Hargeysa sidee Hargeysa walba codkeeda waa la iska hubeeyey imka sanad.
Xoogaa Hargeysa culays. Maya, Hargeysa xoogaa yaroo culaysaa naga soo fuulay. Marka intiina waanu xalinay. Dee doorashadii horena dee xusbigeennan xaakimku wuxuuna dheeraa 80. 80kiina maanta dee adigu ilaa horta wax badan la isdheeraan maayo.
Laakiin rajadiinu intee in leeg bay tahay? Maxaa isleedihin?
Maya, kule wallaahi horta adigu wax weyn la isdhe haddaad naga badisaanna dee xusbi xaakimkii baa tiino, dee waynii hambalyeynaynaa, haddaanu badinana wayna noo hambalyeysan, laakiin wax weyn la isdheeraan maayo.
Laakiin qoladiini Ciise laba qoladiini Ciise Muse xusbiga hor ordaysi doraad cidiba uma soo bixine.
Maya, dee horta dee reer horta adduunka reer dhinac isku wada raacayaa ma jirto. Oo dee
Ninkii Ramaa waxba soomuu saarin doraad.
Dee Ramaax isagu Burcu jaangooyaa.
Abtiga Ramaxsoo kuwii u dhiibay tiger ah toy ahoo uu salsalaaxayey. Maxaad abtiga u ceebayseen? Reer wadani habaar bay qabaan wallah.
Maye.
Inaa gubaaxii daabal.
Isagu wuxuu qaabilsan yahay
Inantiisibaa meesha kaa dhagaysatay, hoy aamus.
Isagu Ramaax wuxuu qaabilsan yahay Burco. Burcona xoogaa codow waa ka keenayaa. Berbere gudaheeda waxaa laga yaabaa Kulmiya inuu in yar naga bato, laakiin dee degmadan weyne imika 22-ka codyaalaana Madheeroo kale waa wadani marka laga jaro dee Lafaruug laga jaro
Ukaadi.
oo 6000 yaalaan dee 6000.
Maxay sow Berbera un ma sow Saaxil un maaha?
Haa, markaa Saaxil haddii laisku wada geeyo, Kulmiye aanu yar badinabo 60-ka aanu siino, annagu 40 aanu ka helno, Burcana 30 baanu isaga siinaynaa, 200 baa noo yaala insha Allah bismillaahi kariim. Xisaabaha ayagana isku dhudhufsanay.
Burco maxaa idin yaala? Burco maxaa idin yaala?
Adigu 180, 50-kana Kulmiyaanu siinaynaa, 180 baa noo yaala.
Laa xawla walaa quwata.
Gaaba.
Ma Burco 180 ka Burco imse cod baa yaala?
Dee Burco cod badan ma yaala, 230 baa yaala.
230-ka khasaare ka dhig.
30-ka khasaaraa ka dhigay aljabarada annaga iyo maanta aljabaradaan isku dhufsanaynaa, nixta waxaaga isu geyso.
Okay, 200 baa yaala. Labadaa boqol maxaad idinku markaa ismacaashisaan ka ree wadani ahaan?
Annagu ka reer wadan ahaan, maadaama dee saddexdii beelood oo badnaaba ay wataan, dee tahay nimankii Maxamed Ciise, dee tahay nimankii Maxamed Abubakar, dee tahay nimankii Bari Yunis, intuba ay u badan yihiin wadani, waxaanu siisiinay 180, 50-na.
Waa ka hadhay iyo Cabdalla Arab.
Halkaa been baad ku sheegta.
Maya, Arabkina wuu nala socda, Arabka barigu wuu nala socdaa
Inaa horta eeg, horta Maxamed Abubakar horta Maxamed Abubakar waa Kulmiye haddaad taqaan.
Horta xisaabta ii daaya, beeniyo.
Maxamed Abubakar waa Kulmiye.
Maya, Maxamed Abubakar maaha, maaha, maaha.
Wallahi Maxamed Abubakar waa Kulmiye wallah.
De markaa reerkan jeegaan kuraa la gasheen miyaa? Habar Jecloy waxaa wadaa anu nina cidna waxaan iyo Salaax meyno, nin Ciise Muuse baan nahay.
Gidaar baa la isu dhiibaya gidaar.
Annagu managaa jeegaan.
Abdi dee ay Wallaahi bilaahi tallaahi, horta dee khiyaamadiinni baa la soo baxdeenoo.
Annagu managaa jeegaanba galay.
Baashu waa barowe jejees badantay moogtay.
Horta Rajadiinu waa maxay?
Baasha ugu fiirada badan la moogtay marka.
Rajadiinu waa maxay anyway?
Anyway, rajadayda anuguniyow marka bahasha reality horta bariga dee waxa yaala 400 hadday ugu badnaato, 400 oo cod baa yaala. Hargeysana 490 cod baa yaala gobolkan Maroodijaxo, gobolka lagu kala adkaanayo. Oo bariga dee wax badan la isdheerdheeraan maayo.
Anuu meesha Hargeysa nagaga badinaysaan kow inta bari lagala yimaado waa Berbera liqaysaa la yidhi.
Mee Berbere, adugu Berbere dee wadanina waa ku xoogan yihiin, Kulmiyana adugu gobolada bariga annagaa dee uu hogaaminaynaa, waa iska cadday.
Eeg, haddaa hogaamisaan, okay, bariga kaba suqaad inaa goboladeeda hogaamisaan, inkastoo anigu aan taa idinku haysto. Oo sababtahay gobolada barigu Sanaag Ceergaabo waa hogaaminaysaan, laakiin Ceergaabo gudaheeda waa hogaaminaysaan, laakiin meesha aydan hogaaminaynin, eeg, sanadka majority qabyaalad baa lagu codaynaya. Anigu waan ogahay reer waliba wasiirkiisa u codaynaya, cidka nin waliba ninkiisu u codaynaya. Sanadka waa iska qabyaaladba wuxuu. Sababtu tahay Ceel Afweyn waxaa ka soo jeeda kaadiriin waaweyn oo Kulmiye ah, ma garata?
Dee Ceelaf Weyn miyaanay haa, waa Ceriga adayga saxsan.
Garadag dhe, Garadag, Ceelaf Weyn meesha la yidhaahdo Caynaba.
Mee Garadag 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 ninka la idhaaha Gaafaadhi baa dee xoogaa quraan akhrisa ku wada.
Dee iyo ina dhoola yare, ina dhoola yare.
Laakiin meeshan wallahi inaadeer, wallahi dhulka la iska tiraya oo markaa waxayna leedihin reer, wallahi bilaahi aakhira la isku qodaya, wallahi bilaahi fashi.
Maxamed Abakor oo dhan waxa weeye
Niyo horta imika dad inaadeer dadka weel baxeenoo nin kastaba kiisa yaro hoose wata, waa sheekada ka yaabay.
Maya, eeg bahasha, eeg bahasha.
Oo imika Markaa nimankii biciida badanee Cali Barraama xabaal bay u qodayaan isbahaysigayga.
Dee inaad isbahashigiina wax le waxbaba odayga laftiisa waxba uma haystaan, waxa la odayga waraabowtaag weeyaan.
Wallahi bilaahi horta niyo horta ninka intiisa lama caasiyo, ninkaas niyo inaad ninkaas waa dadaalay wallahi.
Dee midda kale xirsina Xirsina baabuurtii buu ka xidhxidhay dee.
Waayo tusaalaan kuu sheegayaa. Maya, horta dhegeysta inaad tusaalaan kuu sheegaya. Imika ma taqaanaa nimankan Hargeysa dee ka ururada ka wata sida Cabdilaahi iyo ninkan Hilaac iyo waxay iyagu sheekadooda marka saa u eegay ila
Haya. Wallahi ninkaa Cabdilaahi in saaxadda siyaasadda la keenaan jecel, Ilaahay baan ku dhaartay.
Ma horta xaq buu leeyahay, laakiin inaad idhi fahan meesha waxa la yidhi la kala dheeray orodsa maaha.
Haya.
Nabi Ciise hooyadii oo foolanaysa la rabaa timirta.
Anigu Cabdilaahi Darawal waan sheegayaa, laakiin Cabdilaahi kalaan sheegaya waa Cabdilaahi Dahab ninka leedo. Ninkaasi waa nin wanaagsan oo dhallinyaraduna aad u jeceshahay. Ninkaa in saaxadda siyaasadda la keeno.
Inaad dadkan dhalinyaro ma wataane, dad balaayaa bay rabaane. Hadday dhalinyaro la doonaya, Jamaal Cali Xuseen iyo Made iyo dhalinyarta la keeni lahaa iyo
Dee inaad Jamaal Cali Xuseen eeg, berigii Faysal baa la mari garan waayey, xusbigiisuna wuu noolaan lahaa.
Aaye, inaad dhegeysta, meeshan dhalinyaro berigi baas baa loo baahan yahay. Cabdilaahi Darawal iyo ninka la idhaaho Hilaac horta waa laba nin oo adadag oo dee waxa weeyaan rogcadaayadeenii, laakiin waxaad moodaa inay leeyihiin hilibka hala kariyo, miiska hala loo saaro.
Maxaad soo qoraysaa? Hoostaad wadani ka tahay iimaane, waa kaa shakiyey.
Fandhaalanaha naloo keena baa la leeyahay, laakiin imika ninkan Kaah wataa inaad ugu cararay meel kasta uu tegey.
Anigu waxaan qabaa Ururka haddii aan kala jebintaa la kala jebinayo lagala hadho ururka Hilaac halkaasuu isu soo taagaya. Eeg hadda horta
Dee inaad waaye Hilaac halkaas ka soo istaagay, weli Burco miyaad ku aragtay iyagoo marmarayo le hanaloo codeeyo? Ila meesha tacab baa loo baahan yahay.
Maya.
Hadhow bay reer Boorama naga cabanayaane. Imika wallahi maalin dhow mid yaroo reer Boorama iswareysan qosolku iga dhameeyey. Wuxuu yidhi war gebigaygaba Kaahbaa isku dhaama. Wuxuu ku leeyahay Saylac iyo maxaa la idhaha Lowyacaddo ayaa xafiisyadii kaa ka furan yihin, annaguna Hargeysa berigeeda ma gaadhno.
War labadaa oday ha la isugu dhex rido waxooda, labadaa oday ha la isugu dhex rido oo ha la isku soo saaro.
Labadan oday Cabdilaahi Darawal iyo odaygan ha la isku daro, ha la isku daro.
Dee inay iyagu isbahaystaan weyn dadka maanaga gacmaha kusa samaynayna. Anugu xisbigayga wadani waa la daalaadhacaynaa, doonayna kursigan aanu keenno, ma cid kale aanu jiidi karaynaa. Annagu imika waxayna soo annaga Kaah baa isbahaysi nala leh, Kaah baa isbahaysi nala leh. Xisbigii uu ka cararay Ataash, ninkii maxaa la Dhulbahante ayaa nagu soo biiray oo Cabdilaahi Dahab baa nagu
Oo ma awal buu noolaa?
War Ataash wuxuu Kulmihii ku biiray.
Kulmiye waxa ku biirtay inantii ogaal oo waxa nagu soo biiray ninkii kale.
Maya, Ataashna waa kii ku biiray, anaaba ogaa kuwa. Because anigu Ataash ban markii hore ayaan saboodgaran jiray.
Maya, Ataash Maya, wuxuu ku biiray Shacayb baa la odhan jiray, way yar kala qaybsameen. Shacayb wuxuu ku biiray Wadani, laakiin inantii baa ku biirtay xaggan maxay ahayd Rooda. Marka waxaan kuu sheegaya wax waa yar kala biiqbiiqmeen.
Maya.
Miyaanu Ataash la soconin gudoomiyaha kaambeenka gobolka Muroodijeex?
Maya, maya, War kuwaas waxay ku biireen halkaas.
400 ee Hargeysa yaalla, insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan ku
400 ee Hargeysa yaalla maxaa ka rajaynaysaan?
Horta inaad meesha wax yaalla 400 maaha waa
Ila Faysalla waa idinla aan waxaan waxba Faysal baaba kasoo dhex muraya.
Maya, dhegeysta inaad meesha waxa yaalla, codka yaalla waxa weeyaan afar afar maasha Allah, codka meesha yaalla waa 490 iyo 7, weliba 497,000.
Qaybta hela Faysal baa la qabsanaya, laakiin qaybta
Ma 90 kaba khasaare ka dhig.
90-ka waa iska Hargeyso dime. Hargeysa dhalinyartaa ku badan inaad dadka waaweyn ma codeeyaanba waabay. Midda kale Hargeysa samada laga laaya, dadka waaweyn waa wada madheenba.
Waan garta.
Waayo maalin dhowt waxaa arkaya dhalinyaro qaar ee dhalinyaro faamilkaan la hadlay, waxay igu yidhaaheen warniyo meeshan iyo waan dawaqnay bay igu yidhaaheen, maxaa dhacayo niyo dadkii waaweynaayo waddankana aadka u jeclaa way iska madheen, meesha dhalinyar baa u badan. Markaa dhibaatadaasaa jirto, cidista tirinaysaa ma jirto, xisbi la soconaya taagan ina yaroo kasta wuxuu doono samaynayaa buu igu yidhi.
Waan garta.
Markaa inaadeer Hargeysa codkeeda dad badan khasaari maayaan, waayo dadka joogo dhan Hargeysa badankeeda.
Maxaa idinku eegada iminka rajada wadani marka aad eegto adigu general guud? Anigu waxaan arkayay saddexdii casho u dambeysay, weliba maantaaba tidhahdeen laba qof baa noo yimi.
Labadii casho u dambeysay waxaad moodaa inaa yaraa caadifadiinu kacsanayd oo Muuse idinka badiyey khudbadihii siduu u socday, koobkuu qaatay, kaahu Hilaac u codeeyadii. Dee ninkan Muuse waa jin, niyo waa jin, lama dhigi garanaysaan baan u malaynaya.
Maya, ni horta dee wixii dee si bilaa caadifada dee inaynu hadalnaa fiican. Dee haddaad nastira difaacna, dee difaacyaan gelaya moogti oo maanta bas.
Wallahi anigu iga dhawa Muuse waa jin.
Oo maanta bas Saylic baa noo soo go'ay guri.
Wani odaygaasi wuu isceebeeyey wacadka Ilaahay.
Waa kuwaase dee way difaacan iska xidhanaya haddee dee sidii wanaagsan oo talimo loo wada hadlaya.
Maya, maya, ii daaya, ii daaya. Anyway, rajadiinu waa maxay? Maxaad malaynaysaa ayaamahan?
Horta anaaba kuu sheegayeen adeere, wallaahi horta Kulmiye markii hore anaga xaddhaaf baan u hogaaminayna waddanka, xaddhaaf ile been lama sheegeen. Aad baan u hogaaminaynay dee af aanad lahayn ma qabatide intii kan cudhayo wax hadleen maaragtay. Xaggan Baligubeedna xoogaa cudhaysa naga soo furay, inkastoo imika aanu annaga lafteedu dadaalnay oonu dee 50 50gayga ka soo qaadanay.
Ay, dee weli waxba waa u malaynaysaa, waa malihiin.
Maya dee aduu ha naxaasidina markiina hadli doontaan. Horta xoogaa culays, xoogaa culays.
Horta ka idin baabiiyey waa ninka leedayna Mooge maalintii dadkii ina Mooge hadla.
Mayna Mooge maaha, Inaad arina Mooge wallahi waa iska dee xisbigu ka soo baxay, gardaraa lagu haystaa ninkaa. Haddii la leeyahay dee dhaliilo ha laga sheego, horta waa qof bini'aadan.
Wallahi Anigu ina Mooge waxba uma hayo.
Maya, horta dadka laguma gafo. Anuu dee haddaan reer Hargeysaan ahay sideeda haddaan Inaad maya, anuu reer Hargeysaan ahay.
Ina Mooge dhaliil ma laha. Wax dhaliilo uu leeyahay.
Maya, anuu sideeda reer Hargeysaan ahay, maayiradii hore Hargeysa soo maray waa ka fiican yahay. Isaga laftiisuna dee rabshada waa sameeyey, xitaa dhiig buu faraha la galay ee bahasha marka isaga la dhaliilayo shakhsi ahaantiisa oo dee haddayna tahay rabshadii Naasaablood ka dhacday, haddii tahay siduu maamulay guriga xusbiga meesha 26 Jun lagu dhaliila dee marka nin reer Hargeysa ahay dhaliila caynkaasa waanu hayaa.
Maya, iska daayo kule ninkaasi inaa ninkaasi nin xun maaha.
Laakiin kelmadda meesha taala ninkii la odhan jiray Solteeko wuu dhaamayo jiciirba oo magaaladii wuu dhisay.
Anigu ninkaa nin xun ma
Midda kale in kibir
Laakiin magaaladii Hargeysa ficil bay ciyaareen iyagu marka ninka odayga cirada leh.
inaad rabto hilibka yar galashay Reer Kulmiyo markani soo yar booqdo inantaa, maasha Allah, waan isfahansannahay, inantaasaa soo raacayo dee waanu imaadaa yara weed markii doonto kabaa nala dulmartaa wadaniga iyaga.
Hay, bal ii daayo.
Marka inantaasaa su'aalo iyada lafteedu xisaabay isu geysanaysaa, waxbay iga dhex baadhaysaa moogtay, waan isfahansanay, anna waan baadhayaa moogtay.
Hay, bal daayo dee, ilmaad reer ii daayo.
Marka waxaa kuu sheegaya ninkayna moogada inaad lagu qabsado xusbi baad ka soo baxday, dee inaad waa akhlaaq darro, waayo dee Kulmiye isagaa markii horeba diiday.
Waa run.
Ilaa inaad baashu gartu Ilaahay bay taqaanaaye. Haddaba haynii warramaya xoogaa culays oo xagga
Isaga laftigiisu mee horta eg, anigu inan kaa ceeb uma hayo, waana inan wacan reality, laakiin xoogaa isaga laftigiisu waxaad moodaa inuu ka yara badbadiyey intii dambe oo bahashiisuunan hoos u dhigin wuu xoogaa aad buu isu muuji marka ismuujinta.
Maya Dee isaga laftiisa tartan buu galay oo dadkuna way iska yar hadal badan yihiin, waxaa la odhanayaa kan cidina oo dee isagu balaayaayo cidiba u geli karaynoo meesha Berberana qurxiyey oo ka dhigay.
Marka Cidin bay isjalanti garaynayaan miya?
Cidina cidina ma gaari karta. Cidin wuxuu isku darsaday dhaqaale iyo magaaladii on population badnayn. Markaa ninka la isiraa hal la jaadwale isagunbuu hadhow raalli gelinaya sidiina Muraadoo kale ila baash runtaa wanaagsane.
Waa ina Muraad waa nin fiicane.
Marka waxaan kuu sheegayaa horta odayga
Xoolihii baa naga qaadateen, ilaa ariga cashuurtiisii baa naga qaadateen, taasaa nagaga badiseen taana wallahi
Labada boqolaa xashiishka waa kii inaa ciddi sheegay dee inaa weeye lax kasta iyo ri kastoo ka keenaysaan iyo awr kastoo Burco ka keenaysaan jawaan dabada ugu soo xidha, hadhowna waaraadada.
Jawaaman dabada ugu soo xidhaynaa, lacagteeda noo soo celiye.
Way idin soo celin, hadhowna waaraadada digada nagaga soo qaada.
Waxaaba annagaa soo qaadanay, idinku lacagteeda noo soo
Soo qaata oo beera ku beerta weliba. Marka horta wadanku waa wadankeenii dee ina Mooga weynu eegaynaa insha Allah. Hadduu ina cidinde la baraajeeyo weli ina cidinde meeshii habeen dhaweydaan daawanayay gadar baabad moodaysa magaaladii. Dee Hargeysana weli
Meelikaas kole magaalada aad buu uga shaqeeyaa lin, maasha Allah.
Dambe Burco iyo ina armid haynay sheega, Burco iyo Berbera waa la dhisi karaa. Waa dhul isku siman.
War meeshan Burco waa lagu baay meesha, war meeshan Burco rag bay
Laakiin meeshan Hargeysa in adeer kaba 2 bilood ma wada xidhanaysid, subxaan Allah, meesha waa buuradee.
Waa run.
Midda kale
Haye, rajadii baynu wadnay, ii waran rajadiinu intay leeg bay?
Waxaanu soo noqonaynaa horta niyow, wallaahi dee bahasha laysma saarnaadee. Annaga niyow hadalkii curay baanu ku yardi, curaygaasaa wax yar waalaye ninkayna moogo waa nin fiican. Meesha nimankan anu beri horaan sheegay oo nimankan wadanka hadda ka taliya ayaa dala 3 cisho u harsan yihiin. Nimankani silfadahay dhigaan looma taakelayo. Reer wadana haddaanu nahayna waxaanu ku nihi xagga taraabiliisanka nimanka ka ilaaliya.
Oo dhulka u dhiga.
Tribalismka maxaa leh?
Qabyaaladda, xagga qabyaaladda. Odayaasha xaggaasay habaar ku qabaan horta moogtay.
Igolay midh aqoon qabyaalada hay.
Iminka 10kii cisho u dambeysay waxaan arkaynaa qoladii reer Berbero madaxa ruuxaysa. Aa, tolka muusanan waxba ku qabin. Horta niyow ku xisaabtamo Gebile, xitaa sanadkan cod badan baanu kaga xisaabtamaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Isbedelkuu yimi xisbigiina Kulmiye waxaad moodaa inaad ku soo ururteen TikTokta iyo dad mawta qurba jooga.
Waan garta.
Kulmiye iminka qurbuhu ka dhisan yihi.
Horta aan kuu sheego, ma dhamaysata?
Aha, ku soco, ku soco, maasha Allah barodo.
Horta aan kuu sheego inaadeer, horta xalay baanu halkan xoogaa dee laga kaftamayo, dabadeedna waxaan nidhi labada dee kolley ninkan Faysal runtii cid garbaa qabatu waaye. Waxay la tahay haddii uu isaga laftigiisu sidaa bahalkii tol lagu wadan lahaa, la odhan lahaa waa marka iyagii Faysal la odhan lahaa, horta Faysal wuu ka badin lahaa baan qabaa. Yacni marka safadan maanta jirta loo eegayo, Muuse wuu ka badin lahaa. Laakiin realitiga markaynu ka hadalno, odaygan way ku jiiftaa, nimanbaa iska hor ordaya ee dee odaygan lama challenge garayn karo Muuse. Realitiga markaynu ka hadalno, beri horena waxay ahayd xusbiga in cid kale loo doono. Sababtu tahay xalay baanu halkan waxaanu taariikh nololoodkoodii baanu raadinay oo halkan ka daarnayo in allaale intii wadani ahayd. Qaar waxay yidhi, "Ilaah baan idinku dhaarshay, hanagu daarina, inoo kaadsha, naga daaya." Qaarra waaba yaaceenoo way ka daateen, waa wallaahi. Marka dee horta nin maalintii lasoo qaadaba leh iyo nimaan dee maalinba dalka ku lahayn, runtii dee dadka laftigoodan isku sii ugu hiilinaynin. Realitiga marka laga hadlo, Muuse waxaad moodaa shacbiyadda inuu wato. Waxaad moodaa Cabdiraxmaanna inuu wato siyaasiyiin. Eegada in siyaasiyiina inay horboodaysaad moodaayo, weliba gidii raggii dee shaqada laga soo waday eryaye B45 ta wada qaatay ah. B45 ta dee waad garanaysaa.
Iyo madax dhaqameed iyo saxaafad, maasha Allah.
Hahi, iyo saxaafad.
Saddexdaas unbuu wataa.
Intaasaad moodaa inuu wato. Muusena waxaad moodaa inuu wato shacbiyadii. Marka madax dhaqameedku ma codeeyo, afartan siyaasina ma codeeyaan, shacbiyaddaa codaysa. Teeda kale, realitiga marka laga hadlo, idinku qabyaalad baa sheegtaane, si toosa xusbigan Wadan qabyaalad buu u baadhbaadhaa. Laakiin haddana nimankani dee maalmo badan bay leeyihiinoo dee nin waliba maaragtay halka ay marka ay hadlaan, maalinta ay hamaansadaan, sidaa maalinta ay u hamaansadaan ayaa goojo dhabarka la wada saaraa. Iminka maalintii Muuse uu ka hadlay meesha la yidhaahdo Boorame, reer Boorame jaro bay yidhaahdeen, jaro. Maalintii uu hadlay yidhi, "Reer Booramow, aniga badahayga ka baxa, xusbi idinku la soo baxa." Dee ilaa caawa Saylici weydinkii xitaa ka daba keenay, Cabdiraxmaan weydinkii soo agjoojay, barwaaqaa taalla, barwaaqaa jirta, waynaa barwaaqa ogaataan. Waxaas waa challenge siyaasadeed. Marka kolley annagu shacbiyadda markaanu dhegedhegayno, markaanu magaalooyinkii la hadallo, Hargeysa la hadallo, Burco la hadallo, rajo aada u wanaagsan bay runtiina siiyaan. Waxaadan innagaa kubadda wadana. Marka annagu waxaanu sidii berigii hore 80% soo laguma badin. Maanta waxaanu leenahay boqolkiiba waxaa lagu badinaya de maxaynu nahnaa?
100 percentage baa la baday, 100%.
Hahe, marka xaaladdu halkaa weeye. Dee idinku mooji meelaa geli doontaana garan mayno. Hadhowna idinka laftigiina wixii aa kala iibsateen baabuur baa kala dhigaysa. Waxle xusbiga gudihiisu intaa wuu isqarsanaya, wuu ishaystaa, taas laftigeeduna way idinku jirtaa baa layidhi. Bal ka waran Gumaaxow, Xirsi qaar buu gaadhiyadii ka dhigay.
Maasha Allah, may maqlaysaa? In yar kelmadaada ku darsadee.
Hay, waan ku siinayaa, sug. Mar waxaad tahdeen
Laakiin kah caawa kah waa laga soo yaaco, Kulmiyaa lagu soo yaacay, sirtaasaa fashilantay.
Dee waan ognahay.
Waa runteed.
Eeg, mar waxaad tahdeen saddex faroo taaga, marna waxaad tahdeen laba faroo taaga. Horta imka ma saddex baa taagaysaan mise laba farood, Gumaaxow? Ha, Gumaax hadalkii baa ku dhegay.
Gumax wuxuu malaa yidhi no comment because waxyaalaha qaar inuu ka jawaabo lama ogola. Already waxaa loola hadlay, waxa laleeyahay stop.
Ha, maxaa la weydiiyey reer Kulmiye? Maxay weydiiyey? Waa daala dhacaysaane.
Abtiga waxaa leeyahay waxyaalaha qaar ha ka jawaabin, ku soco.
Waxaan ku
Maya, waa iska waa dhib ma laho. Dee udubna anu waan ahaan jiro berigii kiniinka aad qaraadh tirqo biyo badan baa ku cabo, dee sa loo kiniinka loo liqana waa naqaanaa.
Nimankan horta waa nimankii udub jarjaray, moogtay, nimankan meesha maraya. Walaahi ka bare, adigu waxaad ka hadlaysaa in xusbigaba xusbinimo xitaa loo waayo.
May, horta xisbiga iyaga dhexdiisa wax khilaaf oo ka jiraa ma jirto.
Waxaas waa barabagaandooyin lagu soo daayey.
Xirsi baabuur ma xidhxidhayo, ma ka dhigaynamo?
De horta xisbigu waa dowlad dhisan oo ile waa wasiiradii iyo wixii iyo cilmi. Qofku dee hadduu dadka ogaan u jiro oo kale ama dee khayr mas-uul, dee qof aan gaariga le dad qofku hadduu moogta cid laga dhigay ma jirto, laakiin hadduu qofku khayr mas-uul yahu, dee darawal fasahayn ama dee nin dhalinyaro yahay, dee olole ummad baa maraysa, marka qofku dadku jiirsiin karaa, shil buu geli.
War Maya, maya, war maya, ee wuxuu yidhi waxaad ku ololeyseen ina Xaashi buu ku qabsaday, ina Xaashi baa u ololeynaysaa.
Meena Xaashi dee waa isbahaysi baanu nahay. Wuuna Hargeysa iyo Boorama iyo meel kastaanu ka caawin karno codka waanu xisbigiisa waanu soo saaraynaa, dee kaayagana waanu wadanaa. Marka taas waa fajar oo fajay soo dhigaan Kulmiye.
Marka ma saddex farood ba imika, ma saddex farood baa taagaysan mise laba?
Maya, wuxuu Hargeysa uga baahan yahay bari oo dhan wuu haystaa ninkan, maxaa dhahaa, jokerku. Wuxuu Hargeysa uga baahan yahay unbaa Musade in Hargeysana.
Haye, markaa ma saddex farood taag baa tihi mise laba farood taag?
Maya. Kaadharkiisa 20-ka, 20%-ka dee waaba loo diyaariyeyba dadkii isaga. Waxaa la yidhi intiinaasi ka ah baa ugu ridaysaan, waaba la wada calaamadiyeyba.
Anyway, rajadiinu waa 80%.
Maya, aduu 85, 85%.
Meeshanta ka reebo.
Kulmiyana waxaanu dee siinay isaga laftiisa nagama hawl yaraa, tobanun baan dheeraanayna, aduu 75 amba 70 Kulmiye.
Annagu waxaanu qabnaa 100% inaanu soo baxayno, idinkuna 80% baa.
Dee inaad de waa eeg, waa ismahadiseen inagu xisaabta dee xisaab fiicanoo dee isticmaala, xisaabta iska hubiya dee.
Maasha Allah, ma dhagaysatay Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi
Beri baan horta dhegeysta, beri baan lacag meel dhigtay, moogtay? Dabeetana ta bisha soo socotaan u sii geeya anigoo lacagtii meesha ii taala, moogtay? Dabeetana markaa inagu xisaabi baa isticmaalaysaan, xisaab ku soo gudubnay, waxyaaba iska lacag bishii oo dhammaanba wax u sii geysanaysaan, waxaas ma jiraan. Reer Kulmiyo bahasha hoos soo noqda, 75 anu waa inii hayaanba 70, halka aduu 90 ama 85 oo haysto wadanka.
Hargeysa maxaad ku reeb? Eg horta, eeg.
Inaad meesha lagu kala baxaya horta anuu Hargeysa eeg, bahasha realityga laga sheegaa.
Horta inaad gobolada galbeedka lagu kala baxaya.
Inaad waa Hargeysa galbeed kale ma jire.
Eeg, Bahasha waa la odorosa, bahasha waa la odorosa.
Eeg, 180 baa yaalla Boorame. Burcana waxaa yaalla 230. Berbere waxaa yaalla
Mee Burco iska daaya, horta ka Burco inoo joogto.
Berbere waxaa yaalla aduu 100 meelaha amba 95. Gabiley waxaa yaalla 88. Ceerigaaba waxaa yaalla 120. Sool dee labada degmey naga fallaagoobay marka laga reebo Caynaba intay dee maanta caasimadda u tahay, waxa yaalla waa 60 amba waa 50.
Ma Caynaba gebigeeda waxay 30 cod baa, 30,000 oo cod baa yaal.
Inaad eeg, waan fahansanay, waa run, waa degmada
Caynaba 30,000 oo cod baa yaallo, xalay anigu 17 baan idinka siiyey.
Ma Caynaba quraa soo ma hoos imanayaan tuulooyin kale Oog Bohol iyo Bohol
Ee waa waxeedaba isku kici Caynaba dee Sool eeg. Soolba eeg inaad Soolba.
Maya, Caynab waa 35, 35 weye.
Dee degmada 35 gebigeedu soo maaha, adigu 20 kalena ugegeyo, adigu isugu dardartee.
May, gobolkii Sool gebigiisuba waa 35-ka.
35 soo maaha? Inaad meesha lagu kala baxaya waa Hargeysa, waxa yaala meesha harqabaa ku nool, waxa yaala shan afar boqol sagaashan iyo Toddoba yaala.
Waayo Hargeysa soo Hargeysa lagu kala bixi maayo. Markaa ma Hargeysa, markaa Hargeysa ile waxaa hogaaminaya xusbiga Kulmiya, Hargeysa hogaaminaya. Haddii Hargeysa lagu kala baxayo, Hargeysa idinku yacni soo koleba Muuse idinkaga hogaamin maayo ama Kulmiye.
Inaad ereeg, anugu beesha waxba been lagama sheego, waana kule ayaamo dhow waxaad moodaa inuu xoogaa yaroo culaysna soo furay xagga Balligubadle ka yimi.
Haye.
Kiina waa kala dareeray oo de waa kii Muuse afkiisa ku qanciyey yidhi, iyo ninka la idhaaho Samaale waa ku hadlay yidhi, midna wuxuu yidhi anugu labada xisbi kale waan iska jeclaanay, anu ma garanay ma maraa mise waa gabadh, dee wax la iska jeclaanaya garan maayo. Muusena waa ka hadlay yidhi dee wadani, waxaan ujeedaa xisbiga Kulmiye iyo musharaxo aniga ah, labadaa u coday waa ki yidhi. Marka waa loo
Dee idinkuna xusbigiina la soo baxa buu shalay gebi sawkii kale ha Balligubadle.
Ma inaad dhegeysa dee minsiga yar galaa ee is-ixtiraano, meesha caadifadi ma jirto, run baa laga hadlayaa.
Bal waay hadal.
Reer Balligubadle waa loo quusgooyey oo dee Muuse iyo Samaala quusgooyey waa kuwii hadlay.
Haddana kama istaaqfurlaysan uun reer Balligubadle.
Marka kelmadda meesha taalla waxa weeyaan
Kii u tagay habar maad xasuusan.
Qabyo tiraa nala jooga, qabyo tire.
Waa kii ku yidhi.
Inaadeer, qabyo tiraa nala jooga, qabyo tire.
Caawa Cabdiraxmaan Cira u quusgooyey.
Taa suldaankoodii bay naceen, wax kala daayo. Arab halkaasuu xisaabsan yaa ku xisaabtamay.
Waaye inaad ere reerkaas iyagaa tashaday oo Oo qabyo tirana qaar baa la socdo. Dee waa reer ballaaran. Arabka laftiisa ma waxaad u haysataan inta yara Hargeysa degta, Burcay degaan, Berberay degaanay, degmooyin ku leeyihiin.
Walaal, Arab waa Kulmiye, reality-ga eeg.
Ay, reerka waa reer ballaaran, reerkuna meel iskuma wada raacayo. Qabyo tiraba qaar baa wataa.
Eeg, eeg, waxaan sheegaya gumaaxow, majority iyo minority bay ummaddu leedahay.
Ala
Majority-gu wuxuu la socdaa xusbiga Kulmiye, reality-ga markaynu
Kulmiyow meel kasta qolka ma aamusaysaan marka la soo martiyo. Maxaa la dhahaa qoraal?
Wallahi wad niyadan niyada iska dhiso. Wad annaga in niyada nalagu dul dhisto ma jecla.
Maya, dee idinku sheekadii aan ka sheekeynaye lacagta daasada u samaysteen bishii oo dhan waan ku darsan jiray ayaa tihiinay oo xisaabaha isku dhufdhufsanaysaan aan jirinay. Anigu reality baan ka hadlayaa.
Soo qabsadaan haya.
Horta inaad gobolka codka ugu badan lagu kala baxaya waa Maroodi Jeex.
Inaan anaaba kuu sheeg, eeg, anigu hadalka kama sinaystay dee inaadeer soona kuu sheega kuuri meesha lagu kala baxayaa waa Hargeysa.
300,000 oo cod buu Kulmiye ka haystaa hadee Maroodi Jeex oo keliya.
Boqol baad sheegaysaa, hadduu 50 nagu dheeraadaan baanu 50 ku dheeraano saaxiib. Xusbiga Hargeysa lagaga bataa wuu ku daayey saaxiib. Baasha reality ma la isku sheegaa? Waayo bariga haddaanu 80 ka keensanno bariga, haddee inkastoo dee niyo wallaahi meesha faji la isku laaqayo, hay-adda lafteedu xabaalahoodu ma qodmayaan, waxay ku leeyihiinba jeegaantii ma aamsano, waa arkaa dee inay hareeraha egeegayaan, laakiin haddaan
Ha ku xisaabtamin.
Inaa armuudka gal balhaayade.
Gamaaxow.
80 baanu ka soo qaadanaynaa bariga, aduu 80,000 oo cod ayaanu kula imanaynaa.
Aniga hay-adii wareysade.
Dee inaa hay-adda waa qaran, hay-addu waa reer ballaadhane. Eeg, adiga laftaadu madaxa ku wada qaadan dee hay-adda miyaad wada qaadan kartaa? Waa qaran oo waa reer ballaadhane. Inaan waxaan diidanay qofka odhanaya anigu imika reerkayga ma wada sitadii oo waayo qaar baa Kulmiya, qaar baa wadanaya. Markaa nin reer afkiisa ku hadli karaa ma joogo meeshan.
Majority baynu ka hadlaynaa, majority.
Majority ha, waan ogey, majority minority waa lagu xisaabtami karaa.
Anigu eeg, waxaan qabaa hay-addu
Aduu 80,000
Waa run inaad
hay'addu waa 50 50 baan qabaa.
Inaad dhegeysa 80,000 baanu ka soo qaadanaynaa, 80,000 baanu bari karaa
Ma jiro. Ma jiro.
Weliba maasha Allah, markaad tiraahdo hay'addu waa 50-50, waxaa tahay dhexdhexaad baad istaagtay meel dhexe.
imanaynaa.
Wallahi dhexdhexaad baan istaagay markaan idhi hay'addu waa 50-50. Eeg hadda anigu eeg, waxaan iska dhigaya qof aan mucaaradna ahayn muxaafidna ahayn markaan idhi waa 50-50.
Okay.
Bal ku soco, 80 ku yidhi.
Inaad 80,000 oo cod amba 100,000 oo cod baanu kala imanaynaa bariga aduu. Markaa meesha Hargeysa 500 iyo waxa yaala.
Maye, horta Saaxil sug, Saaxil 92 kun baa yaala.
Waxaa liqaysa Berberaa liqaysa.
Inaad 90, inaad Saaxil Kulmiya u yar badantay, laakiin wax nafle maaha. Anaa Kulmiya hadda kuu sheegay kasoo jeedadii shan iyo 55% hadduu helo, annaguna waxaanu helaynaa 45. Wax nafle laysma dheera Saaxil.
Qaldan baad ku geysanaysaa. Markuu ugu hooseeyo Kulmiya wuxuu ku dheeraanayaa, markuu ugu hooseeyana anigu hadda bilowda zero geeyo, waa markuu 35,000 ku dheeraado.
Ma dheeraanaya inaad ere muudka iska gal inaad ere wax anaga meeshii ugu dadkii la hadalnay degmada Sheekh.
Ay, bal waxa inoo soo gaabiyo si aynu bal u yaro doonno. Inoo soo gaabiya dee
Ma waa soo gaabinaya dee reer Kulmiyow markan la soo martiyo runtii yar diidin. Meesha lagu kala baxaya waa ceelka Hargeysanayow. Ceelka Hargeysa haddaan nagaga adkaataan saaxiib waanu iska tegaynaa, haddaanu nagaga adkaanana waa iska tegaynaa. Ceelkaas baa meesha yaal.
Walaal dhegeyso gumaaxo, adoo iga raaliya, taama shiki baa kaaga jira.
Dee ma intana dheeraanaysan ile qof kastaba xisaabo isku dhufsanayaa. Haddaa 20,000 amba 10,000 oo dheeraatan dee madaxa dhulka iniga taagna. Midda kale reer Hargeysa iyagu waa dad aan caadifadan badana barigool. Dee maanta isbedel bay rabaan, waan ognahay gebigooduba.
Maanta bahashi waanu baranay hayaay madaa.
Annaga haddii kasoo jeedna Hargeysa, annaga ku dhalanayna weydiye dadka annaga nala soo xidhaan, waxay ku leeyihin talow yaa noo dana, waxaan ku niri dee wadan iyo isbedelka inii dana.
War uu isku waa nin reer Berbera, marna wuxuu leeyahay reer Berberaan ahay, reer Saaxil baan ahay, marna wuxuu leeyahay waxaan ahay reer Hargeysa.
Marmar baa waxa noqdaa nin sheekhaal oo afar hablood oo isaaqa qabo madrasada Afrax dhige.
Marba dhinacuu doono u dhufanayaa. Eeg, anigu waxaan ku hay'addu waa 50-50.
Waaba beelo gubaya, maasha Allah.
Anigu waxaan ku hay'addu waa 50-50. Okay, awda laba, awda la maxaa tidhaahdeen? Awda la
Maasha Allah ye, maasha Allah ye, naadir in yar, in yar, in yar makaa yar dhex galaa.
Haa.
Oo gubaaxo waxaan kula
Muud buu ku jiraa.
Kaga dhufsatay soo ma garanaysid gobolka.
Haa, waad weydiin kartaa inaad way weydiin kartaa dee.
Haa, gobolka Maroodijeex naadir, horta codka beeshaada u yaalla maad garanaysa keli oo keliya de, yacni ninka beeshaada ka dhalatay.
Maanu beesha ka soo jeedo?
Haa, beesha ka soo jeeda codka u yaalla maad garanaysa intuu leegyahay?
Janiyow, abla ableynta haddaan ku eego, haa, waan abla ableyn karaa.
Ma ablaablaynta maada wax cadoo la hayo dee tirsan oo Iska wada ogiyo meel kasta lasoo dhigayo.
Horta inaa waxaa had iyo jeer waxaa hayadda caaqilada inta qofka kuu degan magaalada dee dadku ma wada qaataane, laakiin
lasoo faafiyey.
Commissionkan haynaaba.
Inta maya commissionku hayaan kuu sheegaya, walaalo.
Dee commissionku inaadeer ma wuxuu garanaya qabiil qabiil ma garanayo, dee wuxuu garanaya.
De may walaalo, horta ila yar faham, please.
Haye.
Waxaan kaala hadlayaa anigu Hargeysa degmooyin baa, gobolka Maroodijeex degmooyin baa jira. Degmooyinka dee sida loo kala dego waa la yaqaana, soo ma? Iyo reeraha dee u badan saasaan kugu xisaabinayaaba aan oonan qabiil dheerba kuu tegin, ma garatay? Wixiina dee asa formula qabiil buu iskaga dhisan yaho, de waa la garanayaa. Maanta codka dhan ee Garxajis haystaa la garanaya, codka dhan ee hay'adu haysataa la garanaya, codka dhan ee Arab haystaa la garanaya, codka dhan ee Awal haystaa la garanaya, codka dhan ee Samuran haystaa la garanaya. Way wixiina baa dee asa formula qabiil iskaga dhisan, soo ma? Marka gobolka Maroodi Jeex oo ah ceelka lagu kala baxay, sa adiguba sheegtay, beeshaada codka u yaala ma garanaysaa mise waan kuu sheegaa hadaanan garanayn?
Dee beesheeda aniga waxaa ilaa 35,000 baa u yaalla, aduu ilaa 35,000 way gaarayaan beesheeda.
Oo aduu beeshaadu waayo?
Dee anu nin Aadan Ciisa baan hayo, ilaa aduu 35,000, 30,000 oo cod waa ii yaalla.
Aadan Ciise ah, Ciise Musaa taadow?
Haa, Hargeysa dee, ceelka dee.
Ciise Musaa ta garcow.
Haa, dee anu nin Aadan Ciisa baan marka Dacar Burugtayda shantii xildhibaane Hargeysa kaga dhacay, Jareere iyo Xumba Weyne, xaafadda ugu dadka badan oo kilirka shanaada amba Sheekh Nuursa loo yaqaano amba Sheekh Madar.
Oo Ciise Muuse oo
Dee anu 35,000 meelaha waan gaaraya, haa.
Ah, daba Waa si wanaagsan adeere.
Degaan baan ahay magaalada.
Ciise Muuse iyo Sacad Muuse codka Hargeysa u yaala waa la hayaa tiradooda, ma garatay?
Dee may habara walba waan ognay, habara walba codka u yeerana waan ablaablayn karnaa, waan ognay.
May abla ablaynba ma iyadoo qoran baan haynaa.
Able ablema Waaba la hayaabaan kuuriyadoo qoran oo meel ku qoran intuu leeyahay.
Haa, Dacar Budhuq 7,000 baa yaala, dee 7,000 baa yaala, ma Dacar Budhuq ba ka dawaqayaan, waan ognay codka.
Walaal, horta gumax inaa ma inaa
Dacar Budhuq waxa yaalla, walaal, anaa warqadii hayee aan idin saxo. Dacar Budhuq 4100 cod baa yaala, Daarasalaam 6800 baa yaal. Waxaan ku
Haye, meel kale aanu ka shidanayo, maxaa la dhahaa, degmadan ugu dadka badan aanu qaybteeda leenahay, aanu reerka ugu badan nahay, maxaad ka hadlaysaa?
Degmadee
Gacan Libaax danayuu Hargeysa naga reeb iyo cabaayey, inta kale miyaanay Ciise Muuse digin? Aa ka sheekeynaysa.
Haye gumax xirsiistajiyo.
70,000 kuna yaala Gacan Libaax.
Wadani ba.
War bal dhegeyso.
Kulmiyahoodii bay raacayeen, nin waliba ninkiisii uu raacay.
70,000 kuna Gacan Libaax yaala qaybi iminka Ciise Muuse waa wadani moogtay.
Allahu akbar.
Haa.
War beenta iska
Waar waaye gumax, waa runtahay, Ciise Muuse
Iminka su-aalaa kuu sheegaya, dee ninkaa reeraan geeyey meel sare ka hadlayay. Iminka Ciise Muuse, Makaahiil iyo Isaxaaq waa dadka Gacan Libaax iskale, 71,000 oo cod baa yaala.
Waar gumax dhegeyso, waar yaa gumax, horta dhegeysatay, iga degdegini.
Reer Kulmiye qabyaaladii ku gelinayaan ku socda.
Inaad dhegeysata horta kuma gelinana qabyaaladii. Horta waxaad tiri Ciise Muuse, beesha Ciise Muuse waa, waxaad tiri waa wadani sanadkan, soo maha inaadeer? Haddii aan taadaa kuu raacno oo noqono haa, de waxaanu haynaa maalintii ololaha u dambeysay ee ahayd in magaalada laga garirsiiyo sidii maalintii Kulmiyo kale oo dhulku sa u ruxmo oo la idhaa hayaay Berberaay, iyadoo lasku habar wacan, iyadoo oo gudoomiye ku-xigeenka wadani ka khudbadaynaya meeshu maran tahay baanu arkaynay. Kiniw kii birta haystay maadigu ha gumaaxow waan kaa shakiibi yaa.
Horta dood fiican baa socotay, doodii waad leexisay.
Dabayma leexin, waa su'aal degnaar waxaad nagu tiriso.
Laba Inaad dhegeyso meeshan cod yaxbanu ka hadlaynaa, qabyaaladda inaad naga daayo.
Ciise Muuse Haye walaal, horta walaal dhegeysa deeg. Ciise Muuse baanku waxaad igu tiri waa wadani, dadkaasoo dhan way ku maqlayaan, anna waan ku maqlay.
Dee majoritygooda maanta waa wadani, habara walbaa wadanaya maanta.
Haya inaadeer, waa si wanaagsana gartay in ay habara walba wadani tahay.
Wax badan baan ognahay.
Su-aasha keliya iiga jawaab baan ku yidhi.
Inaad irda annaga habara wale, walaalo dhegeyso.
Markii shalay Mi u daa nin galbeedow.
Iminka waa adigii lahaa wadigii iminka Maasha Allah ku lahaa codka Habar Jecel oo dhan madaxa kuma sidatid, marka adiguna codka Ciise Muuse dee madaxa ha ku
Inaad madaxa kuma qaadanaya anu majority eeg meesha qolka maxaa la yidhi? Majority minority ha laga hadlo.
Waayo waa si wanaagsane.
Habara war labada daraf bay ka duushataa, listen to me.
Haye waa majority soo
Habara war labada daraf bay ka duushaa.
War ma laysmaqlaya, ma laysmaqlaya?
Labada baar ka duushana waxa weeyaan waa
Walaalo
War heedhe, waxaan arkay kilib yaroo lasoo dhigo laleeyahay Ceerigaaba ayaa dagaal ka socdaa xagga beriga xigta, miyaa maqasheen?
Aha Reer Kulmiye dooda liixiya, okay, dhib ma lehe.
Inaadeer, miyaad maqasheen? Waa taasi, dhegeysto.
Imisaa dhintay?
Sidoo kale ciidamo taabacsan maamulka Somaliland. Dagaalkaani ayaa si gaara waxa uu kaga soconayaa deegaanka Masagan oo 7 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalkaani ayaa goordhow deegaankaani waxaana markii hore weerarka soo qaaday ciidamo maleeshiyaad ah oo hubeysan, kuwaas oo taageero
Waa beri hore waxaan malaa walaal
Waa beri hore, waa beri hore.
ciidanka militariga Somaliland.
Mar
Inaga baktiya.
Haa, waa mar hore.
Inaadeer, waa mar hore.
Gumaaxow,
Inaadeer, dhegeysta, dhegeysta.
Nebi ku sali, gumaax, nebi ku sali.
Gumaax Walaal, anaa kula hadlaya walaal, in yar ii daa walaal. Eeg walaal, horta markaynu iminka inagu wax ka sheekaysanayno, dee waxeenii baa deegaamo ku salaysan. Deegaamadiina waxa weeye reer walbo dee cidda degtaa waa wax qoran. Komishinkiiba intuu waraaqihii waxa weeye meel walba dhigay soo daabaco. Iminka aniguba taa gacantaan ku hayaa, dee waa ka mid. Marka waxa weeye marka bahasha la deegaameeyo ee inta Garxajis Cabdiraxmaan keligii la siiyo, xataa Faysal laga reebo, hay-adana halkaa maasha Allah baaba qaybiso si cadaalada. Waxaan ku idhi midida u marisay oo laba u qaybisay oo 50-50 tiri. Niyo laba gobol oo keliya alla ilaahay, gobolka Awdal ayaa laga yaabaa rajada ugu badan inay wadani maxaan ku idhaa u taalo. Gobolkaana waynu garanaynaa xaaladiisu iminka sida ay isu bedeshay intii madaxweynuhu tegey, wixii saameynay ka dhashay.
Gobolka Awdal anigu waxaan qabaa in rajada ugu badani ay Kulmiye tahay.
Waa
May, waa ma eeg horta in maadeerayaal.
Ma ayaamihii ooyayo oo iyo caadifadii baad moodaysaan?
May.
Ku socda.
Waa kanaku kula dee markii hore. Ku soco nin galbeedow.
Inaadeer eega, labada degme gobolka Hargeysa ugu dadka badan leh waa degmada Gacan Libaax, 71,000 oo cod baa yaala, iyo degmada Gabiley iyo degmada Gabiley.
Gumaaxow sug, Nin galbeed baa watay. Bal horta halkaa Awdal ha ka soo bilaabo, ha laysla yimaado Hargeysa, Maroodi Jeex. Bal markaa u yar cagta u dhig adigu gumaaxa, wadna markaagaad qaadanaysaa. Ku soco inaadeer.
Waxaan gobolka Awdal 101
Bal warkan ducadana ku dara, dadkana arfayso oo danaba.